Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada pagekan iyo channelkanba. Waa mar kale iyo anigii walaashiin Fartuun Maxamed Cusmaan. Maanta hadduu Eebbe idmo waxaynu ka hadli doonaa mahdiga, sababtoo hore waxaad usoo daawateen calaamadaha qiyaamaha yaryarka ah ama qiyaamaha intaan la gaarin calaamadaha yaryarka ah ee ka sokeeyo. Maantana waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa mahdiga. Walaashay Fartuun ayaan kusoo dhaweynayaa. Fartuunay, waa kuma mahdiga sunniga iyo shiicada ay kala aaminsan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha salaamantihiin. Calaamadaha saare u sheegnay, calaamadaha saacadda qiyaamaha, calaamado yaryar oo qaar la arkay qaarna aan la arkin saa uga hadlanay, iyo calaamado waaweyn oo 10 ah. Marka calaamadahaas waaweynka weli maysa dhicin, laakiin markay imaadaan way isdaba kacayaan. Marka mahdiga usoo horey sida la sheegay. Marka mahdigu yuu yahay marka markii la dhaho tacriif ahaan, horta waa nin nabigu magac ah, ismuhu ka ismi uu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, imaa Maxamed aa la dhahaa ama Axmed aa la dhahaa. Wa ismu abiihi ka ismi abi uu dhahay, magaciisa iyo magaceeda kaleento aabihiisna isku magac. Marka Maxamed ibn Cabdillaah ama Axmed ibn Cabdillaah nabiga kuma. Marka min waladi Xasan ibn Cali uu dhahay, marka wuxuu ku abtirsadaa Xasan bin Cali oo Faadimo wiilkee dhashay ah, halka shiicada ay aaminsan yihiin Xuseen inuu ku abtirsado. Xuseen marka maxay shiicada ugu dhadhawaan Xuseen kaliya u raadaan, maadaama mahdiga inuu Xasan ku abtirsado uu yahay? Xuseen markii waqtigii Ciraaq la furtay oo muslimiinta Ciraaq ay dhimanaayeen, gabar Iiraaniyada guursaday oo Persian, halkaas marka Xuseen markasta Xuseen Xuseen dhahaan. Marka mahdiga iyaga leeyahay wuxuu ku abtirsanaa Xuseen u daraa, waana been, sax ma aha. Mahdiga sunniga ama la sugayo zamaanka imaanayo wuxuu ku abtirsadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhanka Faadimo, wuxuu toos u galaa marka Xasan bin Cali bin Abi Taalib u galaya. Marka magaciisa ama Maxamed aa la dhahaa ama Axmed ama waxaa aabihiisna Cabdullaahi. Marka sanadkooda almahdiyu minii u dhahay. Marka nabiga mahdiga anuu iga tirsan yahay, faraca nabiga waa calayhi salaatu wasalaam. Ismuhu ka ismi abi u dhahay, magaciisa ismuhu ka ismi u dhahay, magaciisa waa magacee kaleenta Maxamed ama Axmed. Wa ismu abihi ka ismi abi u dhahay, magacii aabihiisna. Marka yuslixu Allahu fi leyla, hal mar Ilaah isugu toosinaya. Saasoo marka mahdiga waa kaas marka.
Marka sidee kusoo baxayaa mahdiga?
Wuxuu kusoo baxayaa mahdiga, wuxuu kasoo baxa hal mara iyo marka wuxuu soo baxayaa horta ummadda oo maamul la-aan ah, gaar ahaan carabta islaamka ka imaaday oo wax hogaana haysanin oo dadkii tiir u wareer oo hogaankii dhan uu ka maqan yahay wuu soo baxaa hal mara. Marka Ilahay wax isugu toosinaya hal mara waxbaa isku toosinaya, asagoo uu macalin weynta uu dhanka Ciraaq xaggeed kasoo baxaya, qaar waxay dhan Madiino kasoo baxaya. Marka asagoo hal mar Ilahay wax isugu toosiye, asagoo dowlad hogaaminaya hal mar fud soo leeyahay. Marka inuu dhashay iyo waqtigu jiray iyo qaabku uu dhalanayo, inuu Xasan ku abtirsaday muslim nabiga sheegay calayhi salaatu Wuxuu qabanaa marka wuxuu soo celinaya cadaaladda islaamku soo celinaya dhulku, dadkana dhaqaalaha wuxuu sidii yaxfil maala walaa yaxuufu.
Muxuu qaban doonaa marka?
Marka wuxuu siinaya markuu dadka dhaqaalaha siinaya sidii raashinka loo cabiro camal oo kale beega loogu cabiro uu lacagta ugu cabira, markaasuu qofka siinaya, markaas wax si ka qaata la weynaa. Marka barwaaqo xoog leh, Cadaalad dadka ku maamulaya calaa manhaji nabiy sal allahu alay wasalam uu ku maamulaya, khilaafada raashidka ahayd uu qaabka nabiga ku maamulaya taasuu soo celinaya marka.
Barwaaqo. Meeqa sano ayuu sii joogaya?
7 sano inuu joogaya la sheegay. Marka marka barwaaqa dadka ummadda muslimka cadaalad sax ah. Marka rasuulka waxaa jira xadiis uu dhahay nebinimada manhajkeeda 30 sano ayay ku dhahda ma jiraysaa, kadib waxaa imaan doona mulukun caduudan, boqortooyooyin idin wax qaniinaya, power dictator ku dhaqmaya. Dowladihii oo afarta khulafaa uraashidiin markii laga reebo, dowladihii kale muslimiinta ay sameeyeen, Amawiyiintii, Cabaasiyiintii, dowlado yaro fara badan, maxay ahayd, waxay ahaayeen qaab dictator ay ku dhaqmi jireen. Maxaa yani islaamkuna way maamula, wax waa ku maamulayeen, laakiin hal qoys bas aa talinaya, hal qoys bas aa markaas kursiga xoogaa lagu qabsanaya. Kursiga huwa wax sida banaaniga marka hadba ninkii adag yaa qaadanaya. Umawiyiinta kursiga xoogay ku qaateen, haddana Cabaasiyiintii ayaa xoogay kaga sii qaateen, haddana dee marba usraa talinaysa, qoysasaa talinaya, laakiin nidaamka islaamka ku shaqeynaya, laakiin nidaamka nabiga ma ahayn saas, muusan ahayn. Abubakar wuxuu ku imaaday doorasho ku yimid, Cumar wuxuu ku yimid doorasho ku yimid, Cuthmaan wuxuu ku yimid doorasho, Cali wuxuu ku yimid. Marka nidaamkii doorashada muslimiinta ay lahaayeen mahdiga ku imaan doona, markaas taasuu soo celinaya. Marka muddadaas marka cadaaladda iyo ummadda ku maamulaya marka.
7 sano ayuuna joogaa.
7 sano ayuuna joogaya, ha.
Fartuunay, mahdiga marka meeqa sano ayuu joogayaa oo xukunka uu haynayaa?
Ha, mahdiga 7 sano joogaya. Marka markuu cadaalad ku maamulo oo manhajka nabiga uu soo celiyo Meel maxay ahaato uu faafo oo dadka waxsi ka qaata la waayo, barwaaqo ee dhulka dhan uu noqdo oo khayraadkii uu bato oo maxay ahaato waxsi ka qaata la waayo, laanna maalka xataa ka faqri laa maalka sidii kaashka ma tirinayo, sida uu cabira, sida badar oo kaleeto adigu qofka siinayo ma xisaabinayo, laanna dakhliga muslimiinta ay yeelin doonaan qanimay, yani jihaadka wixii dhan soo laabanaya.
Wax faqrigoo dhan baaba la weynay. Badar oo kale. Sax.
Marka asagoo marka ciidan hogaaminaya dhanka Istanbul camalka meel ah joogo, Turki dhinaceeda joogo, alla Dajaal uu soo baxay, Masiixa Dajaala ku daba xiga marka oo toos ugu daba xiga.
Ha, sax, aad iyo aad umahadsantahay. Dabcan barnaamijkeena qaybta kale waxaynu ka hadli doonaa Dajaal cawar, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay Fartuuna. Tan iyo kulanti dambe asxaabta, sidaa iyo nabadgelyo.